Taliska guud ee ciidamada boliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ciidanku ay dacwad ka gudbiyeen wargeyska Foore oo ay ku eedeeyeen inuu ciidanka ka faafiyey warar brobaganda. Waxaana uu sheegay in ciidanku inay dhinaca kale gacanta ku soo dhigeen dhallinyaro lacag ka qaaday dad ajahaniiba, iyagoo sidoo kalena ciidanku ay soo qabteen maandooriye lagu hayey guri ku yaalay xaafadda Badda Cas. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada biliiska Somaliland iyo afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa marka hore faahfaahin waxay ka bixinayaan warar uu ka qoray wargeyska Foore ay sheegeen inuu yahay mid aan saliya raatoona lahayn. Waxaana ay soo bandhigeen dacwad ay ka gudbiyeen wargeyskaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horrayn waxaan soo horreysiinaynaa waxaa dhacay saaka oo ay bisha tahay 15, arrimo beena oo run ahaantii aan waxba ka jirin oo uu soo qoray joornaalka Foore ayaan la socodsiinaynaa dadweynaha oonu sheegaynaa uu wax kaga sheegayo shaqada ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska dadweynaha og wuxuu ugu sugan yahay ummaddiisa iyo wuxuu qabto. Dadweynaha ka markhaatiya mar kastaba howlgalka iyo waxyaabaha uu sameeyo. Joornaalkaa run ahaantii Foore waxyaabaha uu soo qoray waa wax runtii xaqiiqada ka fog, waana wakhtigan iminka joogo wax la socda maaha in yacni wax soo galo. Midda kale, ciidanka shaqadiisu cid waliba ma soo dhex gali karto, waa sir. In waxyaabahaasoo kale ay soo qoro ama cid miidiya ha ahaato ama joornaal haysato inuu soo qoro oo waxaan jirin wixii qalada ee la tumho inay jirto in madaxda lala soo xiriiro oo la yidhaahdo waxaasaan maqale, bal waxaa naga jaahil tira. Laakiin in lagula kaco ciidanka sumcad xumo iyo wax ka baxsan nidaamka joornaalka iyo cidda maaragtay midiya waa arrin xaaraana. Arrintaasi waa arrin waxba ka jirin. Joornaalkaas wuu caadaystay run ahaantii. Waxaa laga gudbiyey hadda ka hor dembiyo badan oo uu galay oo loo gudbiyey baa jira maxkamadda iyo xeerlaalinta oo iminka yaalla, waana waxay caado ka dhigteen had iyo jeeraale inay waxaan jira ay soo qoraan.
Taliyaxooyinka ciidanka booliisku aad buu uga hadlay joornaalkan Forum. Anugu waxaan ku darayaa articleka la yidhaha 184 ee xeerka habka ciqaabta. Wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaha burden and proof. Egata waar wax aanad hubin adigu oo aadan soo taabanin oo aadan caddaynin inaad iska sheegta maaha. Waxa weeye saldhigyada booliisku waa saldhigyo dadka loogu adeego. Waanu ku geyn karnaa, waad iman kartaa, ma qarsanayno. Nadaafadooda waad arki kartaa, maxaabiista sida loola dhaqmo waad arki kartaa. Dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Ciidanka booliisku waa kuwa fuliya, waa kuwa ku dhaqmo. Ariga ma aha inaad culimada sharci yaqaankii waxay ku tilmaamaan waxa uu Foora qoro kale null and void ama nulla effort. Eegata, saldhigyada booliiska haddaad timaado, kaalay, annagaa ku geynayne. Nadaafadooda arag, caafimaadkooda arag, maxaabiista sida loola dhaqmo arag warya. Laakiin waxa aan jirin inaad ku qorto weliba adigu aad divulgation. Divulgation waxa weeye waa kelmad Talyaani ah. Waxa weeye inaad fidiso waxa aan jirin, waxa dhow aad journaal ku qorto ood website geliso. Dee adal waa ayaan daro, waanu ka dacwoonaynaa. Halkan waxaa lagu soo hadalqaaday Forum egada waxyaabihii uu saaka qoray ee aanu ka hadalnay waa arkaysay. Dee egada waxa weeye qofku wixii sharciga ah ee cadda inuu sheega waa waajib. Anigu saxaafadda kale ee Somaliland waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah xeerka saxaafadda way ku dhaqmaanoo dee arrimaha ciidamada waxba kama sheegaan. Egada way ku mahadsan yihiin. Waxaan se ugu dambaynta xalan ka sheegaya waa ninkan Foore la yidhaha wuxuu shaqo ka dhigtay, wuxuu caadaystay oo uu shaqo ka dhigtay egada inuu had iyo jeer waxaan jirin ka sheegay ciidanka booliiska. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta guud ee qaranka, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa. Waxaa loo hayaa ilaa lix kiis oo dembi ah oo faldembeed ciqaabeed ah oo ay galeen Foore. Eegata, waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta iyo maxkamaddaba in dunuubtii ay galeen, dembi ciqaabeed ba galeen nimanka Foore. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalaha guud iyo maxkamadda gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa in dunuubtii hore ay galeen lagu qaado, sababtoo ah lix jeero hore ayaa fildembiyeed noocan oo kale ah lagu soo eedeeyey oo ay galeen oo ay maxkamaddu haysaa oo ay xeelaalintu haystaa. Eegata, hadduu maalin walba qodob ciqaabeed jabiyo, daayar waa dembi. Maantaba eegata, maantaba waa idinka arkaya. Waxaan leenahay waaba delinquent we, sababtoo ah dunuubta lagu noqnoqdaa dee sharci bay leedahay mogta. Anagu waynu ka dacwoonaa iminka waxa uu sheegay aan jirin. Iminkana waanu soo dacwoonaynaa, kiiskiisa waa la baarayaa, wixii ka soo baxana waxaan u gudbinaynaa xafiiska xeelaalyaha guud iyo maxkamadda awoodda leh.
Dhinaca kale, Faysal Xiis Cilmi, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, waxa uu soo bandhigay maandooriye ay soo qabteen ciidanku, isagoo sheegay inay ku soo qabteen laba nin oo ajaaniba, kuwaasoo maandooriyaha u isticmaalayay, sida uu sheegay, qaab ganacsi ah.
Ta labaad, Xalay oo bishu ahayd 14 bishii sagaalaad, gooray saacaddu ahayd 11-kii habeenimo, ciidanka booliisku heegan sidii ay ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen mukhaadiraad dhan 24 jirikaan oo khamri ah, 69 litir oo jirika oo jiin ah, haddana jiinka waxaa loo yaqaano ah, 80 xabo oo biir ah. Isugeyn khamrigaasi marka la eego waxa weeye 793 khamri ah. Waa idinkaa arkaya, hortiina ayay yaallaan. Waa marka ay eesayaashu dembiyada gelayaan, waxyaabaha ku kalifa ama ay dilalka ku gelayaan ama ay tuugada ku gelayaan waxaasaa ugu wacan. Ciidanka booliisku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin howlgallada iyo waxa ay ku soo qabteen mukhaadaraadkaas. Sidoo kale waxaa halkan mahad ballaaran aan uga celinaynaa dadweynaha Somaliland ee sida hagarlaanta ah habeen iyo maalinba ciidanka booliiska ula shaqeeya. Khamriga waxaa laga soo qabtay xaafadda la yidhaha Badda Cas, guri ku yaalla laga soo qabtay. Eedeysanihii gurigaa lahaa wuxuu ku xidhayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Labada nina khamriga lagu soo qabtay dhalashadooda asal ahaan waxay ka soo jeedeen Etoobiyaan, waxaana la kala yidhahdaa Cabdi Jibaar Saytuumo iyo Xamse Cabdi Ibro. Way ka ganacsanayeen, mudday booliiska ku daba jireen. Nasiib wanaag, markay warkii xaqiijiyeen, war la helaa tala la helaaye, ayay booliisku gacantooda ku soo dhigeen. De waa idinkaa arkaya, adiga arkaya waxqabadkii ciidanka booliisku.
Faysal Xiis Cilmi waxa uu dhinaca kale sheegay in ciidanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo kuna howlan inay mar kasta nabadgelyada iyo kala dambaynta ka shaqeeyaan, inay sidoo kale soo qabteen dhalinyaro lacag ka qaaday dada jahaniiba, waxaana uu yidhi:
Waxaa weeye dadweynaha had iyo jeer waa in lala socodsiiyaa waxqabadka ciidanka booliiska ay qabtaan. Taliyaha ciidanka booliiska hore u ballan qaaday, tii bayna tan ka mid tahay maanta aan idiin sheegayna. Taariikhdu markay ahayd 23-ka bishii sideedaad, gooray saacaddu ahayd 7dii habeenimo, ayaa nin dhibana ah oo la yidhaha Tasiim Axmed Muctadim oo 19 jir ah oo dhalashiisuna ay tahay Masaare ayaa waxaa halkaa Gacan Libaax agtiisa looga qaatay laba moobil iyo lacag dhan $3,000 iyo 3,000 oo lacagta Masaarida ah iyo 150 dirham iyo baasabooro Masaari ah. Ciidanka booliisku markii uu warkaasi soo gaadhay ah in tugadaasi ay xadeen nimankaa dhibanayaasha ah, si ballaaran bay uga howlgaleen. Nasiib wanaag, waxay gacanta ku soo dhigeen labadii eedaysane ee falkaa galay oo kale ah Faysal Cabdi Tumow Taare Cabdulaahi, 25 jir ah, iyo Maxamed Maxamuud Aadan ina Caashe Ciise, 23 jir ah. Dhammaan eedaysanayaashaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska Gacanlibax. Dembiga ay galeen waa qiraal, marag muujin cad ayaa loo hayaa oo ah faldembiyeedkii ay galeen. Dee dunida way ka dhacdaa tuugo, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa laga qabtay. Halkaa waxaa ka dhehan kartaan ciidanka booliiska ee Somaliland inay habeenay maalinba ordayaan, in waajibkii loogu talagalay sidii sharciga ahaa ay u fushanayaan. Dee wixii tuugaa laxdayna dee wataa lasoo qabtay, kii dilka geystay waa lasoo qabtay, kii kale dilka geystay waa lasoo qabtay. Halkaas waxaa kuwa caddaanaysaa in ciidanka booliiska taliskooda ilaa askartooda ay si ay heegan ugu yihiin xilkii iyo waajibaadkii loo agmaday. Ilahay baana ka heli doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.